Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub meel buu duniya daafeed ka joogtaan. Maanta waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, clip yar, maaragtay, yacni qiso yar oo ku saabsan xowqalada gabar walaal ah, Soomaali ah, adinkoo kale ah, ee ku faa'iiday laa xawla walaa quwata illaa billaah ayaan noo wadaa, insha Allah. Ilaahay kuwii ka faa'iidaysta hanaga dhigo, kuwa akhrista oo laasimta hanaga dhigo, kuwa caafimaadkooda ku raadsada, sharta iyo shaydaanka Ilaahay uga xijaabo Allah naga dhigo, mar walba kuwa isku booriyo isku sheegana Allah naga dhigo. Gabadhan 3 bilood gudahooda ayay, maasha Allah, waxay ku noqotay qof caafimaad qaba, qof cidlanimadii dareemaysay maaragtay ka baxay, qof, subxaan Allah, faqriga Ilaahay uu ka qaaday oo faraj uu u furmay Ilaahay ka dhigay 3 bilood gudahooda. Markii hore gabadhan iyadoo dhibaateysan, faqri meesha ugu hoos dareemaysa, xanuun sheeganaysa oo xanuunada ruuxiga mid kamida sheeganaysa, dareemaysa cidlanimo oo qof keligeed meel ku nool ah, ayay waxay soo wacday nin shiiq ah. "Shiiqu, ila tali," bay tiri, "waxaan u baahanahay talo," iyadoo oynaysa weliba oo murugo haysato. "Xanuun aan la noolay," tiri, macnaha xanuun baa haya, xanuunkaasoo ah waxyaabaha ruuxiga dad ku dhaco oo hadba maaragtay in iska suuxayso oo kale, dhibaato noocaas ay hayso. "Waxaan kaloo haystay," tiri, "faqri midka ugu hooseeyey. Waxaan kaloo ahay qof keligiisoo keligiis nool ayaan ahay. Marka waxaan kaa rabaa, shiiqow, talo, maadaama dadka aada la talinayso oo dadka qaar adkaar aada farayso oo qofba yacni dhibkuu kuula yimaado, markuu kuula yimaado waxlaan aada diraynin, bal aniga ila tali," bay ku tiri. Shiiqi wuxuu ku dhahay: "Waxaan ku siinayaa laa xawla walaa quwata illaa billah inaa akhrisato oo aada laasimato. Maalintaad Ilaahay uu kaa baxshay dhibaatada oo Ilaahay subxaana watacaala farajkaart oo kuu furana, waa kaasaa, insha Allah, waa nala soo wadaagi doontaa," huu yidhi. "Haddana qaado laa xawla walaa quwata illaa billaah, qaado oo laasim," ayuu yidhi. 3 bilood markay ka maqnayd ayay maalin maalmaha kamida soo wacday. Waxay tiri: "Ballan waxaan kuugu qaadayaa ummadda Ilaahay qof alla qofkaan arko oo ka mid ah oo dhibaato ama wax un sheeganaya inaan u sheegi doono oo aan fari doono si uu u akhristo laa xawla walaa quwata illaa billaah. Aniguna waan ku faa'iiday," bay tiri. "Saddexdaa bilood gudahooda Ilaahay caafimaad taama ayuu isiiyey. Xanuunkii ruuxiga ahaa waan ka caafimaaday," bay tiri. "Kelinimadiina waan ka baxay," bay tiri. "Maasha Allah, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iga dhigay qof wehel haysato. Waxaan kaloo ka baxay," bay tiri, "faqrigii, faqri ayaan ka baxay," bay tiri. "Nolol midda ugu fiican ayaan ku jiraa." 3 months gudaheeda ayuu Ilaahay gelshay, maasha Allah. Meeqa qof ama imise qof baa maanta nolosha meesha ugu hoose iyagoo ku jira oo isla maanta haddii dhibaata kugu dhacdo, dhibaatada wax kaa saaraya ma jira faqri daraadeeda, haddana xanuun ugu darsan yahay, haddana kelinimo ugu darsan tahay? Maa cadadnaa maa xisaab, wax yar maahan. Aan laasimano oon akhrisano oo aan ku dadaalno si Ilaahay subxaana watacaala uu noo siiyo caafimaad taama, firfircooni iyo waxyaabo fara badan oo kale. Horta qisadu intaasay ku egta, walaalahaygiyow, inuu Ilaahay gabadhaas faraj khayr qaba u furay, in yacni faqrigii ay ka baxday, inay cidlanimadii ka baxday, qof wehel ay noqotay, maasha Allah. "Qof alle qofkan arkana waan fari doonaabay tiri. Aniguna faa-iidada noocaas ayaan ka helay." Waxaan noogu dari doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, wax yar oo faa-iida ah. Haddii aad tahay hooyo ama aabbo ee adigoo howl fara badan qaba jira ama wax badan qaba jira ama hami fara badan lahaa, ama ay dhibaato kula soo daristo, aada wixii ka caajisto oo aada wixii qaba weyso, weligaa ha niyad jabin. Niyadjabku sidiisa dhan qofku wuxuu u siyaadiyaa inuu qofku hawshiisi kasii sikado, nolosha kasii dhaco, waxba uu qabsan waayo haddaad niyad jabto. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay xilliga aada isxasuusatay inaad wax allo waxaagii noloshaadii aad ka dhacday ama aada dayacday, inaad xilligaas ka bilowdo ayaa la rabaa ood hore u socoto. Ani hadda maalmahan sooma aanan gelin oo waxba sooma aanan duuban ahaantii, waan qandhaday. Qandhada waxa iisii darnaayoo maaragtay isii saarnaa caajis, kor xanuun, inaan wax qabto ama inaan wax duubo ama inaan xataa wax akhriyo inaanan rabin. Subxaan Allah, jigayga waa ka fahmi kartiina umaleynaa. Marka Waxaan idin leeyahay aniga iyo adinkaba, waxaan ku dhiirigelinayaa naftayda iyo naftiinaba inaadan isdhiibin, inaadan niyo jabin, inaadan isdhihin cashiradii hore dhan way ku dhaafeen, inaadan isdhihin wax alla waxaa qaba jirto dhan waa kadib dhacday, inaadan isdhihin dee waxaa tahay qof nolosha maaragta meel hoos ka tegay, waqtiga waa uu ku dhaaf, inaad isdhihin. Xilligaas ama timeka aad taagan tahay ood isxasuusato ama caafimaad Ilaahay ku siiyo ood inaad wax qaban karta aragto, waxaa la rabaa in aad bartaas ka bilowdo. Wixii kaa tega waa kaa tega, kuma soo noqonayo, kuma soo noqonayo. Haddii dembi kaa dhacay oo dembi kaa tegay, istikfaar ka dabagey. Balse haddii caajis iyo waqti lumis ay kaa tagtay, waaba ay kaa tagtay. Waxaa la rabaa inaad xilliga aad taagan tahay aada horu socod wanaagsan sameyso. Ilaahay subxaana watacaala aan ka barino caafimaad taam ah, adkaarta aan akhrisano, Qur-aanka aan isku tufno, xilli walbaan isku akhrino. Astaqfir Allah wa atuubu ilayh, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billah, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidan majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Aan dhahna astakfir Allaha wa atuubu ilayh, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdulilah. Aan dhahno xilli walba, aan Ilaahay ugu mahadnaqno oo aan dhahno alxamdulilah, alxamdulilah. Markaa tira maxaa dareemaysaa? Alxamdulilah markaa tiraahdo, nicamka faraha badan Ilaahay ku siiya qayb ka mid a ayaa arkaysa ama kuu muuqanaysa ama just xil waxa kusoo degaysa in aad Ilaahay u mahadnaqday, alxamdulilah. Walaaleygaan jeclahay, xanuunka qofka lalama soo saarin, macnaha inuu lama uusa dhalan, kulama uusa dhalan. Xanuunku waa kuu iman karaa, wuu kaa tegi karayaa. Waqtiga ku dhaafana waa sidoo kale. Maalina firfircoonta aad jirto, wax fara badan aa qabsanaysid, wax fara badan aa akhrisanaysid, time fara badan maarata aa ka faa'iidaysanaysid. Iyo maalin waxaa jirto hal xaba aada qabanin, farta aad taagaysid, aada taagaynin. Ilaahay subxaana watacaala asaa wada abuura timekaas iyo waqtigaas, wuuna kugu talagalay. Waxaa la rabaa markana adkaarta laasimano, aan hore isku dhiirigelino, horsocod wanaagsan isku yeelno. Caajiska kiisa faraha badanna Ilaahay subxana watacala ayaa laga magan galaa. Caajis waxaa jira aada u fara badan run ahaantii oo qofka uu wax inuu qabsado uusan rabinin. Ana hadda kaasay ku dhacayaan dhaweyd, wallah ilaa hadda uu yahayaa. Far inaan taaga ma rabo, inaan waxba qabsado ma rabo, waxba ma qaban karaa. Marka aniga dhan waxaan dareemayaa, yacni daalaa dareemaa, maskaxda inaan ka daalnahaa moodaa, wax inaan qabto ma rabo. Haddana wixii inaan qabto qalbigan ka rabaa, xibnihiina kama shaqaysiin karo. Ilaah baa laga magan galaa. Adkaarta inaan mar walba akhrisano, insha Allah, aan isku boorino, xilli walba aan acuudubilaysano, aayad kursiga aan akhrisano, aan laa xawla quwata illaa billah akhrisano, aan saliga Nebi akhrisano, aan hor socod wanaagsan aan yeelano, maasha Allah. Gabadha maalin waxay igu tiri, gabdhaha ka shaqeeya social mediaha oo sida edebtale uga shaqeeya ayaa horta ka mid tahay, balse way kaa dadaal badan yihiin, xilli walba wax joogta ayay soo geliyaan. Waa sax, run ahaantii meeshaanayto iyada ruuxadeeda waxay u baahan tahay dad fara badan oo ku fiirsada ama dhiirigelin fara badan inaad ka hesho u baahan tahay. Qofka maanta ugu subscribe-ka badan ama ugu dadka badan, haddii fiidiyoyaalka uu kasoo shaqeeyo la fiirsan waayo oo hore loo socodsiin waayo, markuu arko inaan la fiirsanin wuu niyo jabayaa. Bal qofka anigoo kalaa oo bilowga ah warkiisa iska badaay, ma fahanteen? Balse wixii khayr ah iyo wixii Ilaahay subxaana watacaala uu qofka inuu soo gudbiyo waafajiyo waa uu soo gudbinayaa, dhib ma lahan. Dadaalka faraha badan, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala horta mahad iskale. Ma jecli inaan meeshan dadaal fara badan inaan gelsho, ma jecli. Haddana markay ii suurto gasho kale, run ahaantii aan barnaamijyo fiican ama aan helo ama aan maarkino waqti fiican u helo ama firfircoonideeda too much, markaasoo kale ilaa laba maalintii mana soo dhigaa jirto. Mararka qaar waxaa jirto aan saddex soo geliyo. Haye, marka dee waqtiga faraha bad inaan gelina ma jecliyo. Meeshaan shaydaan waaye, waa ku jiidanaysaa. Hooyaa tahay, howlaa kuu taalla, ilmo ayaa kuu joogo, waxyaabo fara badana bannaanka kuu ah oo cid kula qaba ama cid kula aan la arag. Saas awgeeda nafsadaada waxa u qabanheeda u gooni ah. Ma qur-aanaa ka baxaysaa, ma cashiraa baranaysaa, ma tafsiiraad baranaysaa, ma cashiro dad aad la socota diyaarinaysaa, maxaa qabanaysaa? Meeshaanayto aniga waxaan jeclaa markaan nashaadka iyo fircoodo yarta aan haysto inaan markaan danteeda qabsado qayb yar oo kamid ah Anigoo weliba aan caajisnayn ama aan si ahayn inaan wax aan soo geli kara soo geliyo, si waxna la iiga faa'iido, waxna aan uga faa'iido, Ilaahay faa'iido iiga qoro. Ma fahanteen? Marka walaalahayga aan jeclahay, waan rajeynayaa kuwa khayrka jecel ama walaalaha wanaagsan oo xilli badan soo wada soconay inay share garayn doonaan, like garayn doonaan, comment qurux badan kasoo bixin doonaan. Qofka bini-aadankan lagulama taliyo adigoo hooyo ah, ilmo haysta, wax kasta qofka uu garanayo mas-uuliyadda iyo culeyska hooyada, inuu markasta lagu booriyo: maad wax soosan yeeshid, maad soo dhigtid, maasaan maxaa caashili u tahay, maxaa kan u tahay. Ma ahan qofka inuu markasta meesha dhex taagnaado, ma ahan. Waayo howlaha ani aan leeyahay run ahaantii oo guriga iyo ilmaha ay u waaweyn yihiin ayaaba, subxaan Allah, waxay igu yihiin markaan maalmaha isu fiirsho weliba wax aada u culus inaan wax soo duubto iska dhaafto. Alxamdulilah, laakiin dhib ma laha, wax walba waqtigooda iyo xilligooda ayay dhacaan, ayayna imaadaan. Walaalahayga aan jeclahay, Ilaahay aan caafimaad isku weydiino, Ilaahay aan isku barino xilli walba. Juucjuuc iyo caajiska iyo hooynimadii, kor xanuunka iyo howlo markay kaa bataan oo kale, inaad adiga dhan yacni qof daadsan noqoto oo wax iska normal ah oo maarkino qof gooniya holo dhasho ma jiro. Laysinimadana run ahaantii waa loo kala dhasho, waana loo kala badan yahay. Mar walba ani waxaan jeclahay waaga hadduu ii baryo inuusan ii dhicin anigoo xuska Ilaahay iyo wax aan maanta aakhira geysto, qalbiga ama niyadda ku dhisto anoon geysan inay ii dhacdo ma jecli. Maalinta ay ii dhacdo anigoon waxaan salaada ka ahayn aan samayn, waxaa laga yaabaa marar qaar caajiskan isku arkay salaada waajibka waxaan ka ahayn anigoon samayn inay qoraxdu ii dhacdo, qoomamo ii shallaayta ii noqoto maalinkaas. Maanta dhan maxaa haysay, maxaa qabanaysay? Istikfaarta xataa maanta ma aadan akhrin, haddaa akhridana ma aadan badin. Saasaa loo baahan maa inuu qofku adduunka isku iloobo maahan. Marka waxaad leeyahay meel bulshatan galnimo wanaagsan. Like iyo share commentiga waa xaggiina, walaalahayga. Galabnimo wanaagsan. Adkaarta inaan isku boorino oon hore isku wadno insha Allah. Adinkana waa laydinka rabaa, anna waa laydinka rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.